Waxgaradkee geygiyo dadweynaha guusha u horseede gaarsiiye nabado geela soo dhowow.
Aabbo soo dhawow.
Geela soo dhowow.
Aabbo soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waa meedihii Sweden, Suxufi Salo. Kusoo dhowaada barnaamijkeena arrimaha bulshada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo aan u dirayno iyo bogaadin walaalaheen Jabuuti, maadaama uu ku guuleysteen guddoomiyaha Midowda Africa, iyadoo adduunka dhan looga hambalyeynayo. Haddaba waxaa qayb ka ah barnaamijka oo hambalyadaas dirayo oo walaalaheen Jabuuti ku guuleysteen wasiirka arrimaha dibadda oo noqday guddoomiyaha Midowda Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo magac usoo jiiday Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Soomaali weyn oo dhan. Haddaba su-aasheeda waxaan dhex dhigayaa Global Diaspora Jabuuti ee Yurub, gaar ahaan wadamada Sweden, Holland, France iyo Belgium ayaa khadka iigu jira wakiilo ka socdo. Waxayna su-aasheeda tahay, sidee u aragtaan? Kusoo dhowaada marka hore barnaamijkayga. Sidee u aragtaan guushan usoo hoyatay Jabuuti iyo Soomaali weyn oo dhan iyo hambalyada halka aad ka dareysaan? Soo dhowaada walaalayaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaat. Suxufi Salwo, waan dhowahay. Waad ku mahadsantahay maaragtay martii qaadka noo fidisay, idaacadda noogu fidisay. Waxaan xaggan maaragtay salaamo guud aan u marinayaa marka ugu horeysa dhammaan shacab weynaha reer Jabuuti, uu ugu horeeyo madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle xafidahullah. Waxaan kaloo xaggan maaragtay hambalyo gaara aan u dirayaa oo bogaadin leh wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, guusha uu soo hooyey, uu u soo hooyey ummadda reer Jabuuti, uu u soo hooyey shacabka reer Jabuuti, uu u soo hooyey ummadda Soomaaliyeed. Waayo guushaasi ee reer Jabuuti ay gaadheen waa guul ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, waa sharaf, waa cizo iyo karaamo oo maaragtay reer Jabuuti ay gaadheen. Waxaad moodaa guushu maaragtay baryahan inay ku badan tahay xagga iyo dhinaca reer Jabuuti, waayo guul hore oon soo gaadhnay baa jirta oo ah madaxweynaha dalka Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle oo ah guddoomiyaha ururka IGAD. Maantana annagoo qaadanay maaragtay reer Jabuuti uu horkacayo, uu matalayo Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha ururka Midowda Africa. Marka guushu aad bay u badan tahay. Waxaan leenahay mar kastana maaragtay jazaakum Allahu khayran, Allah maaragtay xilkaa lagu magacaabay kula garab gala. Dhammaan shacabka reer Jabuutina way ku taageersan yihiin, wayna ku hambalyeynayaan. Garabkaaga Allaha jira baan leenahay Maxamuud Cali Yuusuf.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa bisinka Ilaahay. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Magacaygu waa Nimco Cabdo Wacays. Waxaan deganahay Sweden, gaar ahaan Stockholm. Waxaan halkan hambalyo uga soo jeedinayaa wadankeena Jabuuti. Wadankeena Jabuuti hambalyo waxaa iskale wadankeena Jabuuti iyo maaragtaye shicibkeena Jabuuti, dhammaan reer Jabuuti oo dhan ayaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa. Gaar ahaan waxaan halkan ka soo jeedinayaa inaan waxaan halkan rabaa inaan ka hambalyeeyo madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Ilaahay baa weyne, madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumaddiisa iyo maaragtaye ministerkeena arrimaha dibadda Monsieur Maxamuud Cali Yuusuf oo halkan guul noogu soo hooyey, guushaasi oo ah guul u soo hooyatay reer Jabuuti iyo Soomaali weyn. Soomaalida meel kastay joogaanba, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya, meel kastoon ka deganahayba, waa guul weyn oo usoo hooyatay Soomaalida, gaar ahaana reer Jabuuti oo magac iyo martabad u yeeshay wadankeena Jabuuti. Guushaasi oo ka dambeeyey madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geele. Marka halkan hambalyo sare baan uga dirayaa wadankeena qaaliga, calankeena iyo ummadeena reer Jabuutiba. Waxaan ka leeyahay Jiro jooga, horey u socda, hore u socda. Maaragta Ilaahayna Maxamuud ha la qabto xilka weyn uu saare. Xilku waa xil culus, Allah ha la qabto, Ilaahay ha ku gargaaro. Garabkaagaan istaagi janna anagu markastaba. Jiro jooga baan ini leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalo, aad baan u dhowahay waraysiga gaarkeedna la yeelanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaygu waa Fayruus Cali Aadan oo ku nool wadanka Holland, kana tirsan qurba joogta daladii qurba joogta reer Jabuuti ku midoobeen ee marka magaceega lasoo gaabiyo GDT loo yaqaano. Maasha Allah, farxad baan haynaa walaalo, farxad aada u weyn baan haynaa. Astaan qaran weeyaan maanta, maalintii 15-keega bishaa labaad ay nooga dhigan tahay taariikhda. Waa maalin noo gashay, waa maalin qaranka Jabuuti oo dhan iftiin iyo astaan u noqotay. Waxa hambalyada aan usoo diraynaa wasiirkayagii dibadda ee maaragtay wasaaraddii u horeysay qurba joogta. Maalintii madaxweynuhu uu asaaska qaylada ugu diruu yiri qurba joogta hoosa loo eego, albaabka noo furay, mudane Maxamuud Cali Yuusuf. Guusha usoo hooyatay waa tuu annaka noo soo hooyatay. Guusha Ilaahay ka sokow waxaa sababay oo mar kastaba visionkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo qarannimada wadankiisa sharafta iyo karaamada uu hayo ay tahay madaxweynaha qaranka Aabe Ismaaciil Cumar Geelle. Guuleysaan ku leenahay, cimri dheer baan kuu rajeynay, caafimaad baan kuu rajeynay. Guul kasta iyo karaamo kastoo qaranka Jabuuti uu maadaragtay uu ku tallaabsadana, ka mar kastaba hiigsigiisu iyo maadaragtay aragtidiisa dheeri ay muujisaa tahay. Aabba qaran baa tahay, maasha Allah. Ilaahay aa noo kaa dhaafo. Farxadda wasiirkayga waan la qaybsanaynaa. Kursigaa aan fadhiisanay waa kursi reer Jabuuti oo dhan ay ku guuleysteen. Intaa uu shaqada wadayna gudo iyo dibadba kuwa dhaguhu taagnaayeen, ducada waday, kompaaniga la waday, adin iyo maad aragtay resoba ka shaqaynayaan ahayn. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay. Waa guul qaran, waa guul shicibka reer Jabuuti oo dhan. Ilaahow waxaan leenahay wadankayga noo daa, isagana xilkaa uu qaaday ku Ilaahay ku asturo, aanan la garab joogno. Sidii madaxweynuhu uu sheegay oo ku kali jooga maaha. Maasha Allah, waan garab taagsiisanahay, waan hambalyeynaynaa, waan u ducaynaynaa. Maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Qaranka Jabuuti ha guuleysto, shicibka Jabuuti ha guuleysto, aabaha qaranku ha guuleysto. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalo, mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Bonjour, je me présente, je suis Madame Ali Darar Roda, la représentante des diasporas de France. J'ai l'honneur de représenter les diasporas de France djiboutiens. Franchement, je félicite Monsieur Mahmoud Ali Youssouf, qui représente ben, tout notre pays et notre drapeau. Félicitations, félicitations. C'est un grand honneur de me représenter, de me voir plutôt en tant que Djiboutien.
Dhiibilayn adoo la dhacaa dadkeeda shahaadow dhiibilayn. Afrika cashar bay u dhigeen, u dhigeen, u dhigeen. Afrika cashar bay u dhigeen, calankooday u soo dhidideen, nabadana dhiigooday u shubeen. Way isugu dhan tahay reer Jabuuti, way isugu dhan tahay. Afrika cashar bay u dhigeen,